Walaal, 31-ka May xubintan waan raacinaya insha Allah. Waa iska tegay insha Allah. Iskama casilaya, waqtigayga baa dhammaaday. Maxay tahay intii ummadduna dooratay waan qabtay, wixii aan u qaban karayn waan u qabtay. Run ahaantiina extensionka golahayga deegaanka maxay ahayd toy jooga imakaba de way joogi doonaan, ummaddana uga shaqayn doonaan, laakiin anigu
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga ku sugan maayirka degmada Salaxley, Maxamed Cabdi Haariye, Injineer Haariye. Injineer, ugu horey waa kuu soo dhawanaya Rakaal TV. Saacadihii ugu dambeeyey wararbaa soo baxayay sheegaya in aad doonayso inaad iska cashiso maayirkii degmada Salaxley. Ugu horreyn, wararkaasi ma jiraan? Haddii jiraanna, ujeeddadaas ku casilaysaa maxay tahay?
Waad mahadsantahay walaal Cabdijabaarow. Waan idin mahad celinaya adiga iyo bahda saxaafadda, khaasatan Rakaal TV. Maantay tahay taariikhdu 13-kii May 2026. Dabcan istiqaaladii meeyarnimo iyo guddoomiyihii golaha deegaanka aan ku matelayey dadweynaha degmada Salaxliba labadaba waan istiqaaladii waan gudbiyey, waxaanan u gudbiyey wasaaradda minister lineka ay qusayso, waxaanan maxay ahayd barasaabka gobolka hawa jirta.
Waay maayir, ujeeddadaas ku casilaysaa maxay tahay?
Walaal, malaa tan oo kale iscasilaad lama yidhaahdee, waxa weeyaanuun runaantii anaa dantayda shakhsiyan ka arkay marka koowaad maxay ahayd inaan ka taga waqtigan, iyadoo ay qorshaysnayd inaan maxay ahayd 31-ka May 2026 oo ku ekayd isla taariikhdan la doortay 31-kii May 2021, shanta sana kaga ekaayeen, inaan gebi ahaanba banneeyo xilkii aan ka hayay degmada, xubinnimo gole deegaan iyo maxay ahayd toy tamaayarnimo ama guddoomiyaha golaha deegaankaba. Maadaama markaa muddadaas dhowdahay, waqtigan ayay qorshaysnayd inaan maxay ahayd toy xilligan oo kale kusoo beego. Waxaan ahayd siyaasad aniga ii gaara oo run ahaantii maxay ahayd toy anigu marka horeba qorshahaygu ahaa.
Way maayir, dadku waxay isweydiin karaan dee dabcan muddo 2 sano iyo dheeraada oo muddo kordhina golayaashiina helaan, doodaadu waxay noqonaysaa inaad muddo kordhintaa diidan tahay oo aad kursiga saa uga tegaysa noqonaysaa?
Mee walaale, maxay tahay intii ummadduna dooratay waan qabtay, wixii aan u qaban karayn waan u qabtay. Run ahaantiina extensionka golahayga deegaanka maxay ahayd toy jooga imakaba de way joogi doonaan, ummaddana uga shaqayn doonaan, laakiin anigu xaggaa wax dooda kama qabo, laakiin anigii qorshahayga siyaasadeed ahayd muddadii la doortay inaan dhaafin.
Marka muddo kordhintaa diidanta miya? Shakhsiyan.
May, anigu muddo kordhinta taanu kama jawaabi karayo, waa ciddii qusaysa ayay maogtay u taallaa, laakiin aniga ma taalla.
Way maayir, dee shalay toole maayirkii magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa isna baneeyey maayirnimadii Hargeysa, oo isna uu sheegay in shantaa sanno ay kaga egtay. Mooge isna xubintuu raacinaya dhowaan. Adiga ma kuu qorshaysan tahay in adna aad xubinta raaciso?
Waa kuu sheegay walaal, 31-ka May xubintan waan raacinaya insha Allah. Waa iska tegay insha Allah. Iskama casilaya, waqtigayga baa dhammaaday.
Way ma keligaaba markaa mise cid baa kula socota?
Run ahaantii horta tan maxay ahayd, sidoo kale waxay soo gudbiyey istiqaaladda, waxay soo gudbiyey maayir ku-xigeenka oo isna maxay ahayd isagaa ka hadli doona, laakiin anigu maayir ahaan xilkii aan u hayey maxay ahayd toy degmada ee guddoomiyaha golaha deegaanka iyo duqa degmada, kuwaa isaga istiqaaladoodii waan geeyey, sifihii sharciga ahaana waan u maray.
Aad baa.